Gaf oo dadka qaarkood ay salaada ku dhex sameeyaan. Laga yaabaa khaladaadkan iyo arrimahan in ay salaadaba ka jebisaba isagoon is ogeyn. Laga yaabaa mararka qaarkood inayba diintiisii iyo iimaankiisii wax u geysato, isagoo ismoodaya inuu tukanayo, laakiin khalad weyn oo halisa ku dhex jiro. Marka khaladka si aan iskaga saxno, insha Allahu tacaala, aynu khayrka wadaagno. Salaadu, walaalayaal, waa tiirka islaamka mid ka mida tiirarku ku taagan yahay. Qofkii toosiya salaada, Ilaahay waa toosinayaa. Qofkii salaada dumiyana, Ilaahay waa duminayaa. Qofkii salaada qurxiya, Rabbi waa qurxinayaa. Qofkii salaada naca oo ihaanaysta ama aan daryeelin ama aan qiimayn ama aan tukan ama aan waxba ka soo qaadin, Ilaahayna wax ka soo qaadi mayo. Sidaa darteed bay dadkii hore wanaagsanaayo, saxaabadii rasuulka Ilaahay kow ka ahaayeen, waxay odhan jireen: qofka hadduu doonayo diinta meeshay ka joogto inuu ogaado, adigaana ila hadlaya may maqlaya, qof kastoo muslima, ma doonaysaa diintan iyo Rabbi qiimaha agtaada ay ku leeyihiin inaad ogaatay? Ma doonaysa? Haa, salaada iska fiiri. Salaadu inta allaala inta ay agtaada qiimo ku leedahay baa diintaanna agtaada qiimo ku leedahay oo Ilahay agtiisa qiimo ku leedahay. Salaadaa intaad ka fogtahay oo dayacaysid baa Ilaahayna ku dayacaya oo ku fogeynaya. Adugu salaadaas wey. Lidaalika maalinta qiyaamaha qofki markii la keeno xuquuqdii Rabbi u diray ee uu ku waajibiyey, waxa ugu horeeya laga xisaabinayo waa salaada. Hadday salaadiisu wanaagsanaato, camaasha kale waa wanaagsanaanaya, soomkii waa wanaagsanaanaya, xajkii baa wanaagsanaanaya, wixii dhan baa fayl lasoo gelinaya. Laakiin salaada iyadoon la dhaafin oo aan la fiirin, wax kale loo gudbamayo, wax kaloo maanta laisku mashquulina loo gudbamay. Marka salaada intaynu nool nahay caafimaadka qaba aynu iska shaxno. Arrimahana waa arrimo dadka qaarkood ay sahladaan ama ay u arkaan wax basiid oo fudud, laakiin halis bay gelin kartaa salaadii guud ahaan. Jamaacadu xaadiri lahaa, masaajidku tegi lahaa, khayrku ka qaybgeli lahaa ayay halis ka gelinaysaa, khatar ka gelinaysaa. Laakiin waxaa laga yaabaa inuu saasaa u dareensanayn. Si aan u wada dareenno dhammaanteen, Ilahay idinkiis ayaanu la wadaagaynaa arrimahan khaladaadkan salaada aynu maaragtay ka galno. Walaalayaal, khaladaadka aynu salaada ka galna waxaa ka mid ah qofku markuu salaada xirto. Khaladaadka adiga khalad yara oo haysata, laakiin waa khalad weyn oo halis. Markaad salaada xiratid oo tirahda Allahu akbar aad tirahda, dadka qaarkood markay salaada ku jiraan maanta o dhan indhaha kor buu fiirfiirina. Khalad weyn waa halis. Sidaa darteed rasuulkeena sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: dadi waa iska daynayaan salaada markay ku jiraan indhaha kor ay u qaadayaan, wa imaa Ilaahay indhuhuba dafka siinaa. Halis waayaba. Salaada markaad xiratid waa inaad hortaada fiirisaa, geeskaana ma fiirinaysid, geeskaana ma fiirinaysid. Sidaa darteed rasuulkii sala Allahu alay slam qofka tukanaya geeska markuu fiiriyo wuxuu ku tilmaamay shaydaankii oo salaada kala cararay inuu sii fiirinayo, kaanaba shaydaan baa salaada inuu kaa dhacayba ay la mid tahay markaa geeska fiirinaysid. Waciid adag way. Kor markaad fiirinaysid waa sidoo kale. Wuxuu rasuulku yidhi: dad indhaha kor u qaadaya salaada dhexdeeda way joojinayaan, imaa Ilaahay aragguu tirayaaba. Waxaaba laga yaabaaba Ilaahay naguma keena markaad sidaa kor indhaha ugu qaadid in aragga dhanba u raacaba hawadaba oo indho keliyo qallalan la soo taagnaatay meesha. Halis waay. Sharciga lama khilaafo. Sharciga qofka hadduu khilaafo aafa ku dhacda, mid soo degdegtay iyo mid dib dhacdaba ha ahaato. Indhaha kor u qaadaysa iska daa, geesaha fiirinaysa iska daa, hortaada fiiri. Hortaada xaggee fiirinaysaa? Meesha kugu aadan. Saana madaxa dhihi maysid. Taasna waa khalad weyn oo dad badan ay ku dhaceen. Saa madaxa dhihi maysid. Hadda markaad soo fiirinaysaan adinka ama adigaadan caadigaa taagan tahay, see wejigaadu see yahay? So wejigaadu jihadan ma ahan sidiisaba. Markaad istirad u taagan tahay, caadi u taagan tahay, isfiiri bal wejigaadu saas miyaa, mase waa saas, mase waa saas, mase waa saas, mase waa saa, mase waa caadigaas? Yacni salaada markaad xiranaysay, markii wejigaadu siduu Ilaahay u abuuray fiiri. Indhahaan xaggay ku taagan yihiin? Halkaas soo maaha? Sankaan halkaas u taagan yahin soo maaha? Wejigaada waa saas. Markaad salaada xiratid wejigaada saa ha u qalloocin. Keliya waxaad samaysaa markaa xidhid saa ha ahaada, laakiin labada indhood hoos ku fiiri bas. Khaladka ugu weyn sidaasay siday leeyihin, sidii dameer foorarsanaya cunto cunay saasay leeyihin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Saa ma ahan khushuuca la sheegay, saas ma ahan. Wejigaada sidii Ilaahay u abuuray u daa, sidii Rabbi kuugu taagay u daa, laakiin indhahaadan halkaa ku fiirinay, halkaanaad ku fiirinay bas. Meeshaad ku sujuudaysid baa indhaha ku fiirinaysaa, laakiin wejigaada waa caadi, siduu caadi u taagaya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Somaart saana ma dhahaysid, saana ma dhahaysid. Dadko dhan saasay u badan yihin. Qaarkood saas intay dhahaan halkaas Saasa mudan isu wada giijinaya, balaayaad mudan inay xirxiratay. War cibaadadan maaha dhibaato iyo iskalifaad. Caadi qacmahaada halkaa saaro, saana ha dhihin. Insha Allahu tacaala sixitaanka asagoo video caadi oo kala dhan si fiican loo duuban baa soo gelin doonaaye. Hadda waa khaladaad gooni oo insha Allah si gooni u tilmaamay. Halkaa intaad qacmahaada saaratid, halkaa saaratid bes, saas wejigaada sidii caadiga Ilahay u abuuray u daa, kadibna hortaada fiiri bas, meeshaa ku sujuudis, saa ma dhexaysid. Kaana Maxmed khushuucin helaya, madaxii waa foorarisabe, waabays madaxii siduu Ilaahay ugu talagalay u daa, laakiin indhahaada hoostaada bes meesha ku sujuuda ku fiiri, waa muhiim. Korna ha fiirin, halis wey, waciid adag baa kusoo arooray. Taasi waa muhiim inaynu ogaano. Allahu akbar. Waxaa ka mid ah khaladaadka, taas waa ila fahanteen. Khaladaadka dadka qaarkood ku dhacan waxaa ka mid ah markay masaajidka u socdaan orodka tigigib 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 ordayaan. Maya, aayar u soco. Soo ma ogid qofyow intaa masaajidka u socotid tilaabadaad qaadid, midna Ilaahay darajo kor kuugu qaadaa, midna Ilaahay dembi buu kaaga tirayaa. Markaa badsaba tillaabooyinka. Sidaa darteed dadka hore wanaagsanaa masaajidka waa ka fogaan jireen, sida masaajidka intay masaajidka usoo lugeynayeen si ay ajar u xisaabsadaan. Soo ma aragtin? Marka lugahaada aayar u soco, aayar u soco, waayo tillaabadana Rabbi darajo kor kugu qaadaya iyo cisi iyo sharaf adduunya mid aakhiro, midaana dembi ilaha kaaga tiraa. Aayar u soco. Laakiin dig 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 dig, salaadaan ka gaaraya, salaadaan ka gaaraya, waxuu soo haystaaba inuu wuxuu cibaado inuu ordayo, yani si fiican cibaado ugu ordayo, laakiin wuxuu dayacayaa muhiimad kale, socodka laftigiisa ajira. Nabiyullahi Maxamed wuxuu alayhi salaatu wasalaam, qof ma jiro masaajidka u socda salaad u aada, tilaabadu qaado midna dembi baa looga tiraa, midna daraja kor loogu qaada. Marka tilaabooyinkaada iska boobsiin, aayar u soco si caadiya dheelitiran, adoo iska istikfaarsanaya, iska sii laafyoonaya masaajid iska gaar. Waxaad ka gaartay ka gaar. Haddii masaajidka jamaacadiis ku dhaaftay, kan kale aad. Adduunka Ilahay masaajidii baa Ilaahay badiyay, laakiin ha kala xirxirinaya. Masaajidka koox hebel baa iskale, anuu kuma tukado, masaajidkaasna koox hebel baa anuu kuma tukado, kaasna salaada iga. Waxaas wax diin Ilaahay ma ahan, waa firaqa iyo diimahan kale wey. Diinta Nebi Maxamed ma taqan waxaas. Diintii Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam waxay leedahay meel allaale meeshay salaadi kugu qabato ku tuko, marka laga reebo meel kawaana oo xoolo lagu qalo iyo musqul mooyaane. Meel allaale meelay salaadi kugu qabatay ku tukay diinta rasuulka ku leedahay sala Allahu alayhi wasalam, markii meelo gooniya laga soo reebo, qubuurtii ay ka mid tahay iyo haddii Alla kuran yahay xoolaha meelaha lagu qalo iyo suuliga iyo musqusha. Laakiin ku dhihi mayso masaajidka firqi hebel baa iska leeyahay, salaadayda ha ku xiran sheekh hebel. Waxaan iskhilaafsan haddaa rabtay, laakiin tani waa salaad mina dadka ka dhexaysa, ku tuko meeshay kugu qabato masaajid wanaagsan ah kada la socda. Marka xirxirkan kalena iska daa. Marka masaajidka haddaad jamaacada kan ku dhaaftay, kaa kale aad, alxamdulilahi dhe. Maxaa isugu doon? Marka tilaabada degdeg degdeg badan iska daa. Saddex, sidaa darteed rasuulkii sala Allahu alay slam salaad tujinaya ayaa rukuucdu xirnaa. Saxaabada qaarkood baa soo orday, qaar baa iyagoo halkaa soo maray rukuucdu soo xirto kusoo socday. Kadib markuu salaada ka baxay buu yidhi, dadkii sidaa sameynayay waa maxay? Aayara buu yidhi, waxaad ka soo gaartaanna dukada, wixiidan dhaafinay dib kala imaada ee aayara, sacyiga iyo socodka aayarad, orodka salaada ugu socotaan aayara. Orodkaas iyo degdegaas waa khaladaadka salaada aynu ka galno. Khaladaadka salaada aynu ka galno waxaa ka mid ah faraha aynu isdhex gelinayno iyo keliyaha aynu qabsanayno salaada dhexdeeda iyo masaajidka dhexdiisa. Farahaasaa laisu dhex gelin. Waxaas o dhan waa khaladaad rasuulki Ilaahay calayhi salaatu wasalaam uu reebay oo uu mamnuucay, faraha sidaan laisku dhex geliyo salaada dhexdeeda sala Allahu alayhi wasalam. Taana iska ilaali qofka walaalka ee muslimkaayo. Haddii aad doonaysid salaadaadu inay kuu saxnaato oo aad doonaysid inaad noqotid kuwii rasuulka uu ku tilmaamay markuu tukaday, salluu kamaa ra'aytumuuni usallii, sidaan u tukaday u tukada. Haddaad doonaysid sidaan inuu tukatid, khaladaadkan oo dhan iska ilaali. Khaladaadka waxaa ka mid a qofkiiba masaajidka ku jira markii la aadamay inuu baxo cududaar la'aan. Yacni masaajid baa ku jirtay, salaaddii baa lagugu aadaamay, tusaale oo kale casar iyo duhur, ware ware waa la aadamay, deg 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 deg, waa baxdayba. Wax mashaqa oo yani wax cududaar aad u baxdayna ma jiraan, waa iska baxday. Taasna waa halis weya. Cududaar hadduu jiro waa baab, lakiin cududaar la'aan mar haddii la adimay masaajidkanaad ku dhex jirtid kama dhex bixi kartid. Ninka la yidhaahdo Abu Hurayra wuxuu arkay dad qaarkood oo markii la addimay baxbaxaya. Markaasu wuxuu yidhi, kuwaas buu yidhi, Abulqaasim waa caasiyee, yacni Nebi Maxamed waa caasiyey qofka masaajidka markii la addimo ka baxa cududaar la'aan. Taasna iska ilaali qofka walaalkaya ee muslimka ahyow. Ahay, waxaa kaloo ka mid a khaladaadka salaada laga galo. Salaaddii baa la aqimayaa, labada qofna waa sheekaysanayaa. Soo ma ogid Takbiirta ugu horreysa imaamka markaad la kowsatid in ajir badan Ilaahay ku siinayo oo Ilahay dembigaada dhaafayo. Takbiirtaba la fiirsaba imaamkaba. Qaarkood masaakiinta taas maba oga fadliga ku jiro, wabay sheekaysanayaan adduunyo iyo qaara qabiil ka sheekaysanaya, fadhi kudir iyo maamul gobole iyo balaayaa la aqoon. Masaajidka gadaashiisii wataagay, ha ha, waa la rukuucay, soo waa la rukuucay, rukuuc, waana salaada dushooda lagu xirtay. Taasna waa khaladaad weyn oo nusqaan u geenaysa salaadooda iyo ajarka ay ka helayaan. Waa taas wey arrimo adduunyo iyo hebel maxaa ku dhacay iyo hebel maxaa haleelay bay ka warramayaan maanta oo dhan. Waxaa kaloo ka mid a khaladaadka in qofku iska fariisto markuu masaajidka soo kala asagoo laba ragcad tukadan, yani taxiyatulmasjid wax la yihahdo ayaa jirta. Masaajid markaad soo geshid laba ragcad ku salaamaysaa, Allahu akbar. Haddii salaad waajiba markaan lagu jirin, dee marka iyadaa kuu noqonaysa taxiyatulmasjid. Laakiin masaajidka iyadoo salaadii la aqimin ama aad ka soo gashay si aan usoo gashayba, ha fariisan adoo laba ragcadood qac ka siin. Taasna khalad weeye, iyadoo la fariisto ayadoo labada ragcadood la tukanin. Rasuulka Ilaahina amar buu ku bixiyey, qofkiina hadduu masaajidka soo galo laba ragcadood ha tukado oo masaajidka salaam u ah. Khaladaadka waxaa ka mid ah inuu qofku iska sunaysto iyadoo salaaddii waajibka loo aqimayo inuu sunno xirto, iyadana khaladaad ka weeye. Nabiyullahi Maxamed wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, salaad waajiba haddii loo aqimay, salaad kale oo la tukanayo ma jirto aan ka ahay midda loo aqimay. Waxaa kaloo ka mid a khaladaadka dadka qaarkood ku dhacaan inay sunnaystaan qoraxdu markay soo bixi rabto. Yacni shan waqti baa jirto salaad la ogolayn, yacni salaad aan qallo ahayn iyo salaad sunno muqayada ahayn, laakiin salaad iska jaataan furan ayaan la ogolayn shan waqti. Shantaa waqti waxa weeye markay qoraxda samada bartamaheeda ku taagan tahay salaad lama ogola aan sabab lahayn. Waxaa kaloon la ogolayn salaad subax kadib salaad lama ogola aan sabab lahayn. Salaad casar kadib salaad lama ogola aan sabab lahayn. Markay qoraxdu soo bixi rabto, godka ka soo bixi rabto, salaad lama ogola aan sabab lahayn. Markay qoraxdu godka geli rabto, dhici rabto, salaad lama ogola aan sabab lahayn. Waayo waqtigaa shaydaanka qoraxda isku aadiya geesihiisa, qofka sujuudaya ama tukun wuxuu leeyahay fiirsada kaas anuu caabudaya. Iska ilaali shantaa waqtiyood. Marka iyaduna waa khalad dadka qaarkood ay sameeyaan xilliga ay maaragtay isleeyihiin bal khayr siyaasada. Waxaa kaloo ka mid a khaladaadka inay toon iyo basal kasoo dhargaan ama cunto lagu kariya soo cunaan intaysan jamaacada soo xaadirin, ayagoo wada shiraya ama iska soo dhaqinba meesha imaanaya. Yacni toonta iyo bashasha iyo xaaraan ma ahan, lakiin markaad cuntid say dadku yani u karaahaysan urkeeda, iska nadiifi oo iska haddii Alle ka cadayo insha Allah. Lidalika rasuulka Ilahi waxaa la weydiiyey basasha iyo toonta iyo rasuulka Ilahi ma xalaal, yani ma xaaraanba mase waa xalaal? Wuxuu Nabiy Llahi Maxamed yidhi waa xalaal, laakiin anigu ma cunayo, waan qoonsanaya urteeda daraaddeed, waayo anigu waxaa ila kulma waxaan adinka idinla kulmin. Yani malaa'ig baa u imaata rasuulka, Jibriil baa u imaata, marka afkiisa waxaana kasoo oran bu diidaya. Adiguna sidoo kale markaad cunaysid jamaacada u socotay iska caday. Khalad waaye inuu u cuno qofka qaar basal baa cunaya u leeyahy sidaan jaamacada uga dibdhaco. Taasna waa khalad dadka qaarkood xeelad Ibliis u tilmaamay oo ay samaystaan way qaarkood, taasna waa khalad. Waxaa kaloo khalad ka mid ah qofkii safkii ka horreeya isagoo bannaan inuu ka tago yidha gal. Meeshii la yidhi wasaabiquu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaat ilaa aakhirka aayaat. Ilahay wuxuu leeyahay yani u tartama khayraadka, falyatanaafasi lmutanaafisuun. Khayr iyo meel janno laga gelaya haddaad aragtid, qof kale looma tilmaama, adaa waa lasku maqiiqaa. Kan marka safkii wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu alay slam, Ilahi waa u dambi dhaafaya, waa ammaanaya dadka safka hore buuxiya. Safkii hore u wanaaya wuxuu leey hebel adigu gal, kaana waxay moodaa adigu jannada gal, anugu xoogaa soo dibdhacayaa inuu leeyahay baad moodaa. Marka safka kaa horreeya cidna ha u tilmaama, adigu buuxi, saas way macnaheedu. Taasna waa khalad dadka qaarkood ku dhacaan, safkii hore oo bannaan inay mid kale abuuraan, iyagoo maaragtay haddii Alle ku run yahay arrintaasi ku baraarugsanayn. Iyo safafka la kala googooyo. Rasuulullahi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka safka xiriiriya Ilaahay baa xiriirinaya, qofka safka kala gooyana Ilahay baa kala goynaya. Adugu marka labadaasi wado midkaa rabtay istaag, ama meesha Ilaahay kugu goyn lahaa istaag, ama meesha Ilaahay kugu xiriirin lahaa istaag, adaa istikhyaarka iska leh. Khaladaadka kami ay dadku ku dhacaan bay ka mid tahay inay safka kala gooyaan oo safafka kala dhantaalan yihiin, halis wey taas. Waxaa kaloo ka mid ah dadka qaarkood ay sameeyaan salaadii oo rukuucsan, imaamkii oo rukuucsan buu imaanaya, kadib buu halkaa salaada kasoo xiranaya, Allahu akbar, kate rukuucda dhexdeeda kusoo soconaya. Taasna rasuulka Ilahi waa reebay. Aayar usoo gaar haddaad ka gaarteen la xira, haddii kalena hore kala sii soco, maxaa ku dhibayaba? Intii kaa tagtay dib u intaana hore la soco. Taas way muhiim weya inaa yani adoo rukuucda lagaala horreeyay xagga intaad kasoo xirta kusoo lugeysad adoo rukuucsan jugub jugub sida maaragtay waraabo guuraynaya, taasna laba ogola. Waxaa kaloo ka mid a dadka qaarkoodna caadaysteen markay arooska yihiin jamaacadu ay ka dibdhacaan. Anigu aroos baan ahay buu ku leeyahay, jamaacada ma aroos baan ahayba, Oo Ilaahayga arooskan kuu xalaaleeyey ee kuu baneeyey, haddana wuxuu ku yidhi jamaacadan imow. Maxaa qaar ba aroos baan ahay oo aqalgal baan ku jiraayoo casharo kalaan bixinayaa buu ku leeyahay. Away casharka Ilaahay baa ka horreeya waxaan iyo jamaacadii imaan mayo, meeshuu yururaa. Taasna waa khalad ay salaada jamaacada iyo jumcada dadka qaarkood oga dibdhacaan markay aroosaan. Aroos dartii ayaan ku jiraa buu ku leeyahay, toddoba bax aqalkii baan ku jiraa buu ku leeyahay. Lidalika Imaamu Shaafici taa caddeeyey inay ka mid tahay arrimaha aadka u liitahay dadka qaarkood ku dhacaan. No, Ilaahay baa ku xalaaleeyey, Ilahay baa arooskan ku siiyey, alxamdu lilahi dheh. Rabbi inuu kuusii barakeeyo haddaad rabtid oo salaada jamaacada xir xaadir oo tuko. Nin haddaad tahay aroos baaba ku jirtaa, khayrkii o dhan ba adaaba Allah markaa u baahan tahayba inuu Ilahay wax wanaagsan ku siiyo, carruur wanaagsan ku siiyo. Marka maxaaba guriga ugu tukan maad xagga masaajid intaad aad soo ducaysad, Ilaahu middaa haddaan aroosay, Rabbi wax wanaagsanna kala sii, janna aan isku noqon maa soo tiraa. Markii rabbigii arooskan iyo nikaaxan kuu baneeyey, jamaacadan imowbu ku leeyahay. Salaada jamaacada macnaha qofkii lagu lahaa wey, taasna waa halis wey. Waa la yaab. Kilidaa la qabsanaya waanu soo tilmaamay, dadka qaarkood kilidaasi qabsanaya, waana qaab dhaqanka ahlunaarka sida rasuulka Ilahay riwaayada lagaga wariyey ama salaada Yuhuudda say u tukan jireen u qalloociyeen bay ahayd. Marka taasi looma baahna inuu qofku sameeyo intuu salaada ku jiro, ha iska ilaaliya khaladaadkaas. Khaladaad waxaa ka mid a dad badan oo boqolaala inay salaada jamaacada iyo tukashadeeda waqtiga inay tukadaan uga dib dhacaan daawasho, haddii Alla ku ron yahay, ciyaaro iyo filmaan iyo riwaayado iyo musalsal iyo waxaas. Waxa maxay kuu tarayaan? Ilaahayga ku amray salaadan waqtigeeda ku tuko oo jamaaca ku tuko ayaa hadalkiisa kugu dul socdaa. Markaas waxaad daawanaysaa ciyaaro, filimaan, riwaayado iyo musalsalaad. Salaadii waqtigeedana waa sii socdaa ama jamaacadii waa ku dhaafasininyo. Taasna waa khalaad dadka qaarkood ay ku dhacaan. Adigu uma baahnayd salaad qallalan oo keliya inaad tukatide, dheeraad ajira iyo khayr wanaagsan oo dhammaystiran inaad heshaa la rabaa. Taas ku xisaabtan. Taasna waa dadka qaarkood Ilaahay kasoo hanuuniye inay maaragtay ku dhacaan oo salaadii ay uga dibdhacaan kubad iyo waxyaala ay daawanayaan markaas. Marka maanta mararka qaar salaada maanta haddii Alla ku ron yahay kubadda looga dibdhacayo halis bay qofka ku keenaysaa. Qaar baama tukan baa laga yaabaa xasuusanba, inkastoo beryihii dambe dib kasoo fiicnaanayo inay xasuustaanba, ugu yaraan uu tukado waqtigeeda walow jamaacadaba xoogaa ka dibdhaca, laakiin jamaacada tiigso. Adduunkaana walaalayaal hal meel buu noqday. Haddii xataa kubaddan daawanaysa ku dhaafto, lifekan aad daawanaysa ku dhaafto, dib baad uga ceshanaysaa, meel kastay ku jirtaa dib baa TV looga soo daynaya, maxaaba ku dhaafay. Lakiin salaadda may kuusoo noqonaysaa? Ma kuusoo noqonaysa salaada. Salaadan dib dambe u arki maysa waqtigeeda ku dhaafay, mid calaamatu su-aal saaranta unba arki. Laakiin ciyaarta hadday ku dhaafto dib baad ka arki, TV-gii baa dib looga soo celin, YouTube-kii baad ka helin, mawqica website-kii ciyaartaad ka helin, wixii ma ku dhaafayaan, waa ku way diiwaan gashan yihiin. Laakiin salaadaadan maxaad iskaga dayacaysaa marka oo waqtigeedu sii baxay? Qofka caaqilka uu fakera taas wuu ku fahmaya, taas fahmaya insha Allahu tacala. Khaladaadkaas waa khaladaadka dhalinyarta iyo dadku maanta in badan ka mida ay ku dhaceen. Aynu iska ilaalina khaladaadka Ilaahay idinkiis. Waxaa ka mida waxyaalaha khaladaadka ah oo salaada dhexdeeda aynu samayno, markay salaada aad ka imaamku ka baxo, yacni ragcad waxaad ku xiratay imaam, jamaacad ku xiratay, markuu imaamku salaada ka baxo ayaa la rabaa haddii salaadda wax ku harsiin inaad u istaagtid. Dadka qaarkood imaamku markuu yidhaahdo assalaamu calaykum ayay wada kacaan. Ha kicin, fadhi, waayo imaamku weli salaadu ku jiraa. Salaamta dambe markuu dhameeyo ayaa ad u istaagaysa, markaasaa kala goosatee. Assalaamu calaykum waraxmatullah, yani imaamka wuxuu yidhi assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah, markaasaad kacaysaa intii ku dhimaad la imaanaysa ragcadaha. Laakiin asagoo assalaamu calaykum markuu yidhahdo tii kalaa odhan ayaan wada kacnaa, waay markaa imaamkaan ka furanna, waana khalis waay. Inamaa jucila alimaamu liyutama bihi ba rasuulku yidhi, imaamka in lagu dayday waay. Weli salaadu isna ku jira, kamada furan. Markuu salaada ka wada baxo ayaad ka xarag furatay, markaasaad kici kartaa. Khalad weyn waya taadan ayaan ka galna, taasna halagu baraarugo walaalaya. Yani assalaamu calaykum markuu yidhahdo assalaamu calaykum, labada markuu dhamaysto adigu istaag. Haddii ragcadii wax ku harsan yihin la imow, laakiin intuu ku dhex jiro oo salaamtii hore uu ku dhex jiro tii dambe la imaa ma kici kartid. Haddii kale salaadaad halis bay gelaysaa, ma khatar baa meesha u imaatay ina ajir iyo wanaag shaqaysataad u imaatay. Taasna lagu baraarugo walaalayaal. Waxaa ka mid ah khaladaadka dadka qaarkood ay sameeyaan, yacni markay salaada ku dhex jiraan, oo khaladaad salaamta markii laga yimaado, yacni tusaale oo kale asalaamu calaykum, Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, markaa salaada ka baxaysa dhabankaada dadka gadaal jooga halkaa waa inay ka arkaan. Qaarkood saas ku leeyihin, may waa inaad sidaa tirahdaa assalaamu calaykum, yani dhabankaadan iyo garabka waa inaysa wada sinaan halkaas toos markaa salaada, taasna toos, laakiin asalaamu calaykum, asalaamu calaykum maya, saa waxaa wax la khiyaamaya wey. Waa dadan gaara haysato adduunya ceyrsanayso, fakad bay ku wada jiraan, Ilaahu idhaafi wey salaada. Lidaalika geeljiroora Soomaaliyeed ayaa waxaa laga sheegay, wuxuu yidhi islaan xun iyo salaad cisho waa la iska dedejiyaa. Islaan xun maxay ka wadaan? De waa islaam ay gumaysan jireen dowladda. Yani wuxuu ka wadaa sida haddaanba ufasirna wana si wanaagsan ugu fasirna, islaanta baalidaa bay ku leeyihin, waa la dedejiyaa hawsheeda, hal mar inta loo tagaa laga shishitaa, meel laga seexdaa bay urkeed yaro lagu tuuro bes bay. Salaad waxay dhaheen islaan xun iyo salaad cisho waa la dedejiyaa. Meeshay hawshaa geliyeen bal eega, dadkii o dhan baa orod ku jiraa, wuxuuna iska dedeji waay. Meeshuu Nabiyullaahi Maxamed oran jiray sala Allahu alayh wasalam, "Bilaalow, salaada noogu raaxee, waa qaboowe," sala Allahu alayh wasalam. Marka salaada markaad ka baxaysid saa ha dhihin keliya, saa uga bixi, dhabankaadu halkaa waynu aadaayo, garabka dhaafaas toos dadkaa u arkaan kaa dambeeya, kanna halkaa u tagaa si fiican aad maaratay assalaamu calaykum, leanna halkaana malaa'igta Ilahay waa salaamaysa, halkaana malaa'igti, halkaa mu'miniinta kaa xigta salaamaysa, halkaana mu'miniinta. Waa inaad si fiican saa u tiraahda. Taasna fahma walaalay. Waxaa kaloo khaladaadka ka mid a meeshay ka keeneen aan la aqoon, markay salaada ka baxayaan, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, maxaa saa isku wada? Ma asalaamu calaykum salaa iska dheh, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, halkaa maxaad madaxa oga gug oga siinaysaa? Maya, yaa xagee ku taallaa? Saa sooma tihid, taxiyaadka soomada dhamaysan, ducada soomada dhamaysan, ha asalaamu calaykum iska dheh, asalaamu calaykum iska dheh bas. Ee maxaa saa le asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, balaaya hardinaya ma yaqaan. Taasa waa khalad meelay ka keenaan shayaadiinta. Shaydaanku maogta marka qaarkood wuxuu kuu qurxinaa salaada saana loo tukada kuleeya, been ah, hawuu kuu dhisaya. Taasna halis wey. Khaladaadka qaarkood waxaa ka mid a oo nas aan arkay uusan jirin, wax aanan maqal xataa, waxaa ka mid a markay salaada tukanaya imaamku markuu yihahdo aamiin aamiin, suulkay saas tankiyu bay ka wadaan, ma fahmi waaye. Taasna wax jira khuraafaad wey. Salaadaadu ha ahta nidaam, dhaqdhaqaaqan jooji, waa inaad saa tadaa soo maaragta aamiin aamiin besaa lagu diray rasuulka, aamiin bes buu yidhi calayhi salaatu wasalaam dhaha, laakiin farta saa dhah inaad aragteen waa laga yaaba, farta saa dhah maxay tahay? Aamiin imaamku ku yeela saa dhah, wax jira maaha, ay ku qoranta fartaada istaaji. Shayaadiin baa dhaqdhaqaajinaya waxaan o dhan. Shaydaan wuxuu ku leeyahay saan dheh, saan ansixi, ilaa sagaa kusii halaagaya moogta, mararka qaarkood khayr kugu soo gabada. Taasna iska ilaaliya walaalayaal. Ilaahay salaadeenna ha ka dhigo salaad saxan oo dhinac kasta ka saxan, oo ah midii rasuulka sala Allahu alay wasalam uga dayanaynay, si adduunya iyo aakhiraba noo badbaadiso. Laana salaadu waa badbaado, waa xiriirka Rabbi adiga kaa dhexeeya. Ama salaada haddaada tukan oo taariku salaad tahay, maalinta qiyaamaha Rabbi wuxuu kugu darayaa gruubka Fircawn, gruubka Haamaan, Qaaruun buu Ilahay kugu darinaya, Abulahab iyo Abujahal. Haddaad salaada aad tukatid laakiin kaa khaldan tahay, soo maahan meel baad ka laalaadaysaa ilaa naxariista Ilahay inaad ku fakiti mooyaane. Waxa keliya soo haray waxa weeye salaadeena inuu iska saxno intaynu nool nahay oo aynu ordayno. Adduunyada kale waa iska saxnaay, waa orodnaaye, muhiimaddu waa midaane ee aan salaadeena aynu iska saxno. Ilaahay tabaaraka wa tacaala hana waafajiyo meesha khayrka ku jiro. Jazaakum Allahu khayran baa idin leeyahay, aad baad mahadsantihiin.